Liido, degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho, 5:30 galabnimo ee galabta ayay kooxa hubaysan oo ka tirsan Al-Shabaab weerar ku bilowday baabuur walxaha qarxa laga soo buuxiyey ku qaadeen. Ilaa iminka dhimashada la xaqiijiyey waxa ay gaaraysaa ilaa iyo lix qof oo ay ku jiraan laba agaasimo waaxeed oo ka kala tirsan wasaaradaha gaashaandhigga iyo warfaafinta dowladda Soomaaliya.
إنا لله وإنا إليه راجعون.
لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Xaaladda hoteelka Elite ayaa mar mar kasii dambaysa kasii daraysa, iyadoona saacadan ay la hadlaayo oo weli xabadda ka socota hoteelkaasi. Waxaa la xaqiijiyey geerida dad badan, walow la isku khilaafsan yahay tirada dadka geeriyooday. Waxaa ka mid ah agaasimo waaxeed ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga iyo agaasimo waaxeed ka tirsan wasaaradda warfaafinta. Ilaa ay hadda madaxda ku dhimatay qaraxaasi hoteelka Elite waxaa la xaqiijiyey Daahir Cali oo ahaa agaasimo waaxeed ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga iyo Cabdirasaaq Cabdi oo ahaa agaasimaha isku xirka warfaafinta iyo gobollada. Cabdirasaaq Cabdi, labadoodaba Ilaahay ha u naxariisto. Waa labada qof ee sawiradooda shaashadda ee idinkaga muuqdaan ayaa la xaqiijiyey geeridooda si rasmi ah. Dhanka kale, waxaa la soo badbaadiyey milkiilihii hoteelkaasi Elite ee xildhibaan Cabdulaahi Nuur iyo Abukaate Dhegey oo ahaa dad saaxiiba ah oo hoteelka ku wada jiray, iyo Xundubey nin kaloo la yidhaahdo oo kulligood hal meel ku wada jiray ayaa laga soo badbaadiyey. Xildhibaanka ayaana wararka ay sheegayaan in madax badan ay la joogtay, kadibna la badbaadiyey. Waxaana jira dhimashada dadka kor u dhaafaysa la sheegaya 20 qof, inkastoo aan la xaqiijin karin weli hoteelkaasi inta ku dhimatay, inta ku dhacatay, maadaama weli uu dagaalku uu socdo. Haatan ay la hadlayo dagaalkan uu bilowday galabta 11:30. Itil Holeed wuxuu ku yaalaa xeebta Liido, waana meelaha ugu badan ee galabtii habeenkii ee dadka isku balansadaan. Hoteelku wuxuu leeyahay barxad ballaaran oo xeebta ah iyo qolo loogu talagalay shirarka qaaska ah dadkii doonayo. Waana hotel dhisanba wax hal sano ka yar sida aan qiyaasayo, oo 2019-kii ayaa la furay. Wax hal sano ka yar ayuuna furan yahay hoteelkani cawada ay mashaqada dhibka badan ay ka dhacday. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan weli ka tacsiyeen, walow Facebookiisa uu soo dhigay cawada arrin ku saabsan khudbaddii uu shalay ka jeediyey baarlamaanka Soomaaliya, ee kuna dadka aad uga caroodeen, daqiiqada gudahoodna uu ka saaray boostigii uu soo dhigay ama muuqaalkii uu soo dhigay bartiisa Facebooka ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ugu qoran tahay, iyadoona dadka ay ka xanaaqeen markii uu arkay falcelinta dadkana uu ka gaabsaday. Madaxweyne Farmaajo ayaa caan ku noqday inuusan ka tacsiyey marnaba dhibaatooyinka dadka ay ka soo gaara, gaar ahaan magaalada keliya ee uu maamulo ee Soomaaliya ku taala ee magaalada Muqdisho. Inkastoo haatan madaxweynuhu ku sugan yahay magaaladaasi Dhuusamareeb, laakiin uusan ka ahayn qabarmoog waxa ka socda xeebta Liido ee magaaladaasi Muqdisho. Dhanka kale, waxaa lala yaaban yahay qaabka uu kusoo gudbay gaarigaasi, iyadoo la wada og yahay in shaksi ama xataa ha ahaado dad madaxa inta badan ay adag tahay in gaarigooda uu soo galo xeebta Liido. Xeebta Liido ayaa qarax waxaa ugu dambeysay sanadii 2016-ka dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona markaasi kooxa soo weerareen meeshaasi aysan u aabayeelin dadka oo maqaayad la yidhaahdo Beach View ay dadka si xun ugu galeen. Qofkii xasuusta ayaa xasuusta. Waxaase xilligaasi wixii ka dambeeyey dowladdii Xasan Sheekh waxay ku dadaashay in mar dambe ay meeshaasi ka dhicin, waxayna xirtay gebi ahaanba waddooyinka soo gala meeshaasi. Ciidan badan ayaa la dhigay, waana ciidan waxaana loo soo biyey taliya ciidan. Waxaase xilligaasi wixii ka dambeeyey aad ay u adkeed in qarax ama dhibaato ay ka dhacdo xeebtaasi Liido, iyadoona aad ciidamo badan loogu daadiyey, iskugu jira kuwa hubaysan iyo kuwa dharcad ahba. Laakiin maanta ayaa waxaa lala yaaban yahay gaarigaasi qaabka kusoo gudbay, iyadoona la wada og yahay magaalada Muqdisho sida maanta taariikhda ka dhacdayba in qof meyd ah la waayey waddo la marsiiyo, maadaama dadka qofkaasi meydka uu ku dhintay xaafadda Shangaani oo iyadana xeebta saaran, la waayey meel la marsiiyey, kadibna ay noqotay in lala lugeeyo. Markii muuqaalkaasi baraha bulshadana ay dadka aad ugu caroodeen dhibaatada haysta dadka magaaladaasi Muqdisho. Ciidamo fara badan ayaa la iskugu geeyey aagga uu ka dhacay qaraxaasi iyo hoteelka Elite, kuwa gaar ahaan kuwa aadka u tababaran ee loo yaqaano Gorgor iyo ciidamada commandoska ee Soomaaliya, si ay meesha maleeshiyaadka qabsaday hoteelka looga saaro. Hoteelkaasi wuxuu ka kooban yahay afar dabaq, waata hotel qaab casri ah loo dhisay, wuxuuna saaran yahay kaabiga ku hayaa xeebta Liido ee magaaladaasi Muqdisho. Waxaana iska leh nin dhalinyaro ah Oo lagu magacaabo Xildhibaan Cabdullaahi Nuur, dadka kalena si kalena ay u garan og yihiin oo dacaayado badan lagu furay isagoo dhalinyaro ah sida uu dhistay hoteelkaasi oo la qiyaasay inay ku kacdo lacag ku dhow 5 milyan oo dollarka Maraykanka ah, iyadoona loogu magacdaray 30 jir 30 milyan haysta. Wuxuuna ahaan jiray wasiiru dowlaha maaliyadda federaalka ah ee Soomaaliya.
Dadka dhaawacmay ee ilaa iminka la xaqiijiyey waxaa ka mid ah wasiiru dowlihii wasaaradda howlaha guud ee dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Washington, iyo Maxamed Caraaye oo ahaa sawirqaade ka tirsan wasaaradda warfaafinta oo isna dhaawaca. Xabadda ilaa iminka waa ay ka dhex socotaa hoteelka Elite ee magaalada Muqdisho. Dadka la soo badbaadiyey waxaa ku jira Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur oo leh hoteelka la weeraray ee Elite. Laba xubnoodoo kale oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa la ii sheegay iyo agaasimayaal, saraakiil ciidan in laga soo badbaadiyey hoteelka. Ilaa iminka waa ay socotaa.
Hoteelka ayaa bilic ahaanna aad u qurxan markaa kor ka eegtid iyo markaa gudihiisa aad geshidba, waana hoteelka ka mid ah hoteelada ugu qaalisan magaalada Muqdisho markii dhinac kasta laga eego, gaar ahaan dhinaca wax cunidda markii la cunaayo, hoteelka inta lagu seexanayo iyo wixii la mid ah. Waana meesha ay dadka magaalada Muqdisho ku kaftamaan oo ah "Hileyd haddaanad igeenin iga saqiir" iyo wixii la mid ah. Maalmihii u dambeeyey magaalada Muqdisho waxaa kusoo badanayay qaraxyada tan iyo markii xilka laga qaaday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, iyadoona la wada og yahay in dabacsanaan amni iyo xilliga kala guurka ay ka faa'iidaysanayaan kooxaha xagjiriinta ee Shabaab. Dhanka kale, wariyaha caanka ah ee Macalimow ayaa la isku qabsaday inuu ku dhaawacmay qaraxaasi iyo in kale, walow markii dambe uu xaqiijiyey inuu ka badbaaday qaraxaasi uuna ku sugnaa hoteelka. Saaxiibkii la socdayna oo ahaa ninkaan soo sheegnay, agaasimo waaxeedka wasaaradda warfaafintana, uu ku geeriyooday qaraxaasi. Macalimow hadda ka hor ayaa sidaas oo kale qarax ka dhacay xeebta Liido, dhibaato ayaana kasoo gaartay sidaa la wada socoteen. Haatanna ayaan dhexdaasana waxaa qarax kale oo ka dhacay hotel Makal Mukarama uu ku dhaawacmay, waana waxaan qiyaasayaa inuu yahay qaraxii afraad uu ka badbaado Maxamed Macalimow, ninka lagu magacaabo oo ah oo xogayaha ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee magaaladaasi Muqdisho. Sidaa wada garanaysaan, ahaan jirayna nin kusoo caanbaxay xilligii maxaakiimta Islaamiga ah uu u shaqaynayay idaacadda BBC da laanteeda afka Soomaaliga ah, ugu soo warrami jiray magaalada Jowhar iyo magaalada Muqdishoba. Waa kana mid ka mid ah goobjoogyaashii arkayay wixii sida wax u dhaceen, iyadoona uu sheegay in dadka aysan tirin karin waxaa meesha ka dhacay. Ninkaasina uu muuqday nin argagaxsan oo ka tambadisay dhibaatada meesha ka dhacday.
Ku jiraan dadna way soo badbaadeen, waa loo soo duceeyaa dhahay.
Maxaad marka indhahaada ku aragtay dhimasho, dhaawac?
Ma la qiyaasi karo waxaan arkay, caloolyow iyo caloolxumo meesha taala. Dadku waa ku qaraxa meesha lagu dhuftay keliya, dadna waa soo galeen. Marka meeshii waa soo arki doontiin kolley, meesha waxaa ka dhacay wax la qiyaasi kara maaha.
Hadda imisa hadda aad la soo badbaadiyay ood aragtay?
Hadda toddoba ahaatay. Shaqaalaha waa nabad qabaan intoodaba, qaarna waa dhinteen meesha ay yaalaan.
إنا لله وإنا إليه راجعون.
Dhowrkii sane u dambeeyey magaalada Muqdisho ayaa wajahaysay caqabadaha ah in kooxahani mar walba markii lais yidhaahdo waa quuseen ama waa baaba'een ee dib usoo laba kacleeyaan, iyagoona haatan ee dib u laba kacleen aad u xoog badan ay bilaabeen baryihii u dambeeyey, iyadoona la wada ogyahay in inta badan waddooyinka ay soo marsiin karaan qaraxyadaasi laga xiray magaalada Muqdisho iyo hareeraheedaba, laakiin ay inta badan la shaqeeyaan kooxa ku dhex jira shabakada ay ku leeyihiin wasaaradaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo ciidamada Soomaaliya oo dhan. Waxaana la rumaysan yahay in wada shaqeyn fiican ay ka dhexayso dad badan ee u shaqeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama aysan macquul ahayn in xeebta Liido oo dadka ay wada garanayaan in gaari noocaas intuu soo galo isku qarxiyo, haddana ay koox hubaysan ay hoteelkaasi sii galaan. Ma aha markii horeysay hotel lagu galo magaalada Muqdisho meel la weeraro, laakiin dhowrkii sanii u dambeeyey waxaa dhacaysay hoteeladaasi in la galo. Madaxweynaha Soomaaliya oo ballan qaaday markii la dooranayay in uusan dhibaatada iyo tacsida magaalada Muqdisho u yareyn doono ayaa u muuqda haatan oo xilligiisa gabaabsi yahay inuu arrinkaasi gebi ahaanba uu ku fashilmay, isagoona haatan rajaynaya in mar labaad uu kusoo noqdo xilka madaxweynenimada federaalka ah ee Soomaaliya. Wixii warar ay kusoo kordho qaraxaasi iyo dhibaatada ka socota magaaladaasi Muqdisho halkan ayaa kala socon doontaa. Ra'yigaagana hoos inoogu reeb. Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum